Laba shardi buu isna gaar wataa. Wuxuu doonayaa in maamulka Hormus qayb laga siiyo, isaga iyo Iiraan ay wada maamulaan. Taasina caqligal maaha. Runtii aad baa loo kala fog yahay. Iiraanna meel aad u adag bay ka taagan tahay arrimaha iyo inay samaysato nuclear. Masjidul Aqsa iyo kaniisadaba isku sibay u duqaysa labadaba. Adduunyadu waxay ku socotay meel aanay kasoo noqon karayn. Wadahadallada way ku qanacday, laakiin shuruud baa miiska u saaran.
Maxay tahay shuruuddaas? Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada falanqayn ku saabsan arrimaha xiisadihii muddooyinka u dambeeyey ka taagnaa Bariga Dhexe iyo dagaaladii halkaasi ka socday oo wiiggii afraad ama muddo ku dhow bil, laakiinse ay labadii cisho u dambeeyey haatan la isla gartay muddo 5 cisho ah in duqeymaha iyo dagaalada la joojiyo. Haddaba arrimaha ku saabsan Bariga Dhexe iyo xiisadda colaadeed iyo xalalka ilaa hadda la ruxruxayo ee arrintaasi nabad lagaga doonayo, waxaa inala joogo aynu ka wareysan doonaa Jaamac Yuusuf Sahal oo hore barnaamij kan la mida aynu uga qabanay. Jaamac, soo dhowow. Waxaad ugu horreyn nooga warantaa maalmihii u dambeeyey waxyaabihii laysku afkartay joojinta dagaalka 5ta cisho iyo muhiimadda ay leedahay in laysla qaato in xal waara oo nabadeed arrintaasi lagu soo dabaqo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Moota, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Dagaalku run ahaantii waa sii ballaadhay oo waxa weye aad buu sii fiday. Markii ugu dambeysay wuxuu gaadhay in la target gareeyo goobihii nuclearka. Marka markii ay Israa'iil garaacday magaalada Isfahaan ee ku taalla bartamaha Iiraan, oo ah meesha ay ugu badan yihiin goobaha nuclearka ee Iiraan, iyo inaan odhan nuclearka ee ay doonayso inay ku horumariso nuclearka ee uranium ku kaydsan yahay, si gaara goobta loo yaqaano Natanz oo la yidhaaho waxaa gudaheeda ku jira 450 gram oo uranium, taasoo ay Iiraan kaga jawaabtay in ay bartilmaameysato xarunta ugu weyn ee nuclearka ee Israa'iil, magaalada Dimona, oo ay ku yaalaan goobta ugu weyn ee Israa'iil ay leedahay nuclear, iyo sidoo kale macadka cilmi baadhisyada ee ugu weyna nuclear. Labaduba way isku dhinac yaalaan. Taasoo ay waxa weeye ku dhufatay Iiraan gantaal aad khasaare badan u geystay oo soconaya wax ka badan 4000 oo kilomitr. Waxyaaba cajiibka wax ka mid ah awoodda Iiraan oo aan sidaa loo filanayn. Daymuuna aynu ummadda yar barno, taarikh gaara bay leedahay. Waa goobtii ugu horreysay ee lagu ogaado in waxa weeye Israa'iil ay sameysanayso nuclear. 1950-yadii ayaa la bilaabay, iyadoo Farsiisku ka caawinayo in ay nuclear samaysato Israa'iil, laakiin sir bay ahayd, intii hore oo dhan lama ogeyn. 1985-kii ayaa nin waxa weeye magaciisa lagu magacaabay Mordechai oo ka shaqeeya xarunta uu iska soo duubay sawir iskaga soo qaaday meesha. Markaas ayaa la ogaaday in waxa weeye Israa'iil ay haysato nuclear. Ninkii waa la xidhay, waxaana lagu xukumay xabsi daa'im. Waxaa xusud mudan, gantaalkan wuxuu ku dhacay meel u jirta xarunta nuclearka 14 kilomitr ee Israa'iil, wuxuuna geystay khasaare aad iyo aad u fara badan, taasoo aad wax uga bedeshay waxa weeye dagaalku qaabku u socday oo heeray gaadhay. Iminka Netanyahu waxa uu taagan yahay dee khatartu annaga oo quran maaha ee waxaa khatar ku jira dhammaan caasimadaha Yurub sida Paris iyo London, maadaama ay Iiraan haysato gantaal soconaya 4000 oo kilomitr. Haa, kuwii plastic ahaa. Run ahaantii waxa iyana dhacday in waxa weeye madaxweyne Trump uu waxa weeye uu markaas hanjabo oo uu qorsheeyo in uu xal aan waxa weeye qaabkan uu dagaal ku socdo qaab aan ahayn inuu farageliyo oo si toosa ciidan ugu diro Marines Iiraan. Saddex option baa ka hor yimi oo uu ku geli karo, laakiin ta ugu fudud waxa la yaaho waxay noqotay inuu jasiiradda Kharg la yaaho uu waxa weeye ciidan dhowr kun oo Marines halkaa ay ka galaan, dabeedna Hormus halkaas cadaadis laga saaro, horta in Hormus marinka loo furo.
si loo furo
Tii Iiraan waxay kaga jawaabtay in ay xidhayso Baabalmandab haddii taas uu isku dayo. Sidoo kale waxay kaga jawaabtay waxa weeye in dagaalku uu sii ballaaranayo. Haddana Trump waa nin isbedel badan, wuxuu u bedelay inuu garaacayo meelaha tamarta ugu waaweyn ee Iiraan.
Sida farsaado.
Haa, qodobna aynu fahanno, dagaalku waa dagaal aad u xun. Laba meelood baa la iska dilaya, waa leyrka iyo biyaha ayaa aad loo garaacaya, yacni tamarta oo noloshii ayaa layskala dagaalamaya. Taas markuu ku hanjabay, Iiraan waxay soo dhigtay iyana inay Khaliijka oo dhan miineynayso, taasoo adduunyada oo dhan khatar ku ah. Waa markaas marka uu waxa weeye Uu dalbaday in meesha wadahadal oo arrintaas kale loo dhigo. Sidoo kale wareysigii hore waxaan ku sheegnay inay socoto waan waan waanwaati waa tan oo saddex dal oo Turkiga iyo Bakistan iyo Masar ayaa hawsha in badan waday. Run ahaantii ergaduna xagga Trump ayay ka timi. Wanigii hore u sheegnay dee Iiraan inay gacanta sare aada moodo iyadu inay leedahay. Inagu dhinaca ma taageersanin, lakin sida wax muuqdaan baa sidaas ah. Markaas deedna waa kii ku dhawaaqay 5 cisho oo waxa weeye xabad joojina, inkastoo Iiraaniyiintu ay taas kaga jawaabeen in aanu jirin wax wada hadal oo Maraykan u bilaabmay, Trumpna aanu awood u lahayn inuu muddeeyo xilliga la wada hadlayo iyo waxa laga wada hadlayo. Keliya waxay sheegeen inay jiraan dalal bariga waxa weye ula yimi hawshaas, iyana ay aqbaleen. Marka runtii shantii cishe waxa weeye intii nafis baa adduunyadu dareentay oo Hormus waa furmay. Sidoo kale shidaalkii 14% hoos buu dhacay, laakiin dagaalkii weli wuu socdaa. Mid kalena aynu fahanno, dagaalku badanaa afar jabadood buu ayuu ka socdaa: Iiraan oo meel ah, Israa'iil iyo Maraykan oo wada socda iyana meel ah, koonfurta Lubnaan oo Xisbullah oo meel ah, iyo wadamada Khaliijka oo iyadana ay garaacayso Iiraan.
Saameyn ku yeelatay.
Iiraan garaacayso. Afartaa jabadood buu dagaalku ka socdaa.
Waayahay Jaamaca, weyn kolley dee dunida caqabado weyn buu dagaalkan iyo saameyn weyn buu ku yeeshay. Maxay kula tahay iminka haddii xabajoojintaa lagu guuleysto oo nabad lagu xalka wadahadalku uu soo dhowaado, maxay kula tahay in arrintaas ay isu soo dhoweyn karto, lagu qanci karo labada dhinac?
Xalka wadahadalku wuu iska diyaarsan yahay. Dhinacyaduna dhammaantood imika waa la kala daalay oo way aqbaleen. Weliba madaxweyne Trump wuxuu sheegay in wadahadal fiican oo dhammaan dhinacyada oonan dani ugu jirto in la qabanayo ayaabuu sii sheegay. Markaas waxa uun laleeyahay wiig kadib baa Bakistan lagu kulmayaa, masabtida lagu kulmayaa. Dadka aadka arrintan involvedka uga ah ama la socda qaarkood waxay leeyihiin may arrintan in la diyaariyaa bil bay u baahan tahay, wadahadalka qudhiisa in laga shaqeeyaa. Marka adigu iminka waxa loo ballansan yahay uun waa wadahadal iyo qolo walba waxa miiska u saaran oo laisla eego. Intaasunbaa iminka arrintu ay maraysa.
Iiraan oo aynu ognahay khasaaraha gaadhay, ma laga yaabaa inay ku qanci doonto wada hadalladaas?
Iiraan wadahadallada way ku qanacday, laakiin shuruud baa miiska u saaran.
Maxay tahay shuruuddaas?
Laba shardi waaweyn baa Iiraan miiska u saaran. Kow, in Maraykanku qirto waxaan meesha ka dhacay inuu yahay aggression ama cudwaan, gardarro in loola tegay, in waxa weeye si kale haddaan u dhigno aynu Soomaaliyeyno, in Maraykanku apology bixiyo oo garowsado inuu isagoo gardarrada lahaa, in lagu gardarooday Iiraan in loo qiro waa qodob. Qodobka labaad ee Iiraan ay wadata waxa weeye magdhow wax la yaaho oo 16,000 oo duqeymood oo Maraykanka iyo Israa'iil ay la beegsadeen laga soo bilaabo 18-kii February ilaa maanta, wixii khasaare ay geysteen oo ay ku jiraan dee goobo burburay, dad dhintay, rag waaweyn oo la laayay, waxaasoo dhan kharashkoodii ayay doonaysaa.
Waayo, taa bedelkeeda Iiraan iyada laftigeedu maanay duqeyma dalal aan waxba u geysan, aanay gaadhsiinin?
Ahaa, haddana dee waxay ku doodaysaa mar dee gardarrada ninkii lahaa waxaasoo dhan yaa bilaabay in waxaasoo dhan dhacaan, in Iiraan wax geysatay iyo in waxaan oo dhan soo cid sabab u ahayn.
Marka eelka ciddii dhigtaba mar walba iyada Mas-uuliyadda qaadanaysa.
ayuunba mas-uuliyadda qaadanaysa. Ha, sidaasay iyo garta qaabkaasay u noqsanayaan.
Wararka qaar waxay sheegayaan Israa'iil mararka qaar inay Maraykanka dhinac ka dhaafi karto. Arrintaas maxaa ka jira?
Kama dhaafi karto. Dee waxna way kala duwan yihiin, waxna waa ka dhexeeyaan. Iminka Trump waa nin iska fudud. Go-aankii maalinta dhawaadee wadahadalka oo kale lama ogeyn Netanyahu. Waxaabuu sheegay inuu ku sasay mar qura ay ku noqotay kadis mataqaanaa. Horena wanigii uu sheegnay waraysigii hore inaanay jecleen iyagu in xilligan wadahadal. Laakiin maanta dagaalka waa lagu jabay oo dagaalku kii Vietnam buu la mid noqdo iyo Afghanistan. Marka dee operationkana ninka maamulaya hogaaminaya waa Trump. Marka telefon buu diray Netanyahu, wuxuu sheegay inuu joojiyo horta bal meelihii muhiimka dagaalka wuu socdaa imika Israa'iil iyo Iiraan, laakiin wuxuu sheegay in goobihii muhiimka ahaa ee halbowlaha ee la bartilmaameysanayay targetka ahaa inuu joojiyo shantan cisho inta wadahadalkan la eegayo qaabka uu socdo. Marka way ka wada socdaan hawshan iyada, Maraykan baana ku hogaaminaya. U eegyahay ugu dambeyn in miiskuun la isugu imanayo, inkasta oo dee shuruudaha ay kala wataan qodobada waxa weeye nimankan meesha isku haya ay kala durugsan yihiin, aad u kala fogyihiin. Iminka Trump oo kale laba shardi buu isna gaar wataa. Wuxuu doonayaa in maamulka Hormus qayb laga siiyo, isaga iyo Iiraan ay wada maamulaan, taasina caqligal maaha. Wuxuu kaloo doonayaa in waxa weeye soo gebi ahaanba horumarinta hubka nuclearka.
Marka lagu daro qodob ay Israa'iil iyo wadaagaanba, hore waxaan u sheegnay Israa'iil qudheedu iyada qudheedu laba qodob gaara bay wadataa, aynu sheegi doono. Qodob ay labadoodu wadaagaanna wuu jiraa oo ah waxa weeye inkastoo kanba wadaagaan nuclearka Iiraan horumartiisa inay joojiso, Israa'iil waxay gaar u wadataa in Iiraan ay joojiso samaynta gataaladan balastiga iyo iminka inay gebi ahaanba xiriirka u jarto Xisbullah oo ka dagaalamaya koonfurta Lubnaan ayaa ilaaliya imika miiska ugu saaran yihiin. Marka runtii aad baa loo kala fog yahay. Iiraanna meel aad u adag bay ka taagan tahay arrimaha iyo inay samaysato nuclear. Waxaanay soo aragtaa iminka in ay ku gacan sarreyso dagaalka.
Way si dadban dagaalkan waxaa imika waxa weeyaan ugule saameyn Ruushka iyo Chinaha.
Dabcan.
Ma kula tahay iyaga laftigoodu wadahadalladan inay soo dhaweynayaan?
Adduunyada oo dhan ayaa wadahadalkan dan ugu jirta, cid walba way soo dhaweynaysaa. Haddii aan iminka hawshaasi aanay dhicin oo wadahadalkaasina aanu guuleysan, adduunyadu waxay ku socotay meel aanay kasoo noqon karayn. Marka waxa weeye ta keentay saddexdaa waddan iminka inay isxilqaamaan, waxaa la arkay sida wax u socdaan. Marka waxaad moodaa sheekadu inay marayso gaal iyo islaam nabad waa uga gol nasteexeed.
Dagaalkani asalkiisu ma dagaal diimeed ba?
Wallaahi dee diinta markaynu diinta islaamka haddaynu u jeedno, labada daraf ee dagaalamaya labaduba waa laba daraf oo islaamka khatar ku ah oo xag jira. Sheekh Mustafana khudbadiisii ugu dambeysay barnaamijka aad u faahfaahiyey, aada uga hadlay. Labaduba waa laba daraf oo kala fog, ma odhan karno dagaalku waa dagaal diimeed. Iiraan waxay ku garaacday Israa'iil 585 gantaal iyo daroon bay ku dhufatay in dagaal soconayay, halka caalamka islaamka ama wadamada khaliijka ay ku dhufatay wax ka badan 4920. Marka halkaa waxaa kaaga soo baxaya waxa weeye dee dagaalku inaanu diin sal ku lahayn. Waxaan odhan karaa dagaalku waa dagaal dee masaalix iyo waxa weeye iyo dano ayuun baan odhan karaa.
dano
Marka dad badan oo iskala dhacsan oo la qiiraysan Iiraan waan arkayay, dad badan oo dagaal diimeed ka dhigaya waan arkayay, laakiin meesha diimi gebi ahaanba kuma jirto. Netanyahu qudhis wuxuu sheegay Iiraan inay diimahu dhan la dagaalamayso, waayo Masjid Aqsa iyo kaniisadaba isku sibay u duqaysa labadaba. Haddaba garata. Marka meel laba dagaalku diin shaqa kagaba lahaa, waa dagaal dana hogaaminayaan oo masaalix la isku hayo. Israa'iilna Iiraanna islaamka dan uga hayso, kuwana islaamka dan uga haya. Waxaad moodaa
Marka arrinta waa dagaalku ka fog yahay arrin diin ku sal leh.
dagaalku uu ka fog Ha, waa dagaal masaalix iyo dana siyaasi hogaaminayaan.
Waayahay daawadayaal, intaasi waxaan kaga iman doonaa falanqeyn kooban oo ku saabsanayd halka xaalka Bariga Dhexe marayo iyo wararkii ugu dambeeyey ee la xidhiidha arrintaasi. Jaamac Yuusuf Sahal oo ka mid ah dadka aadka ugu dhow dhow ee la socday xaaladahaasi, sidoo kalena ah dadka bartay culubta siyaasadda, ayaa inooga warramayey. Jaamacad, dad mahadsan tahay. Barnaamijka inta ku kulmi doono waxaan leenahay daawadayaasha dhammaantiin assalaamu calaykum.
Aad iyo aad baad mahadsantay, Maxamed.